Ciyaaruhu waxay kaalin weyn ku leeyihiin isdhexgalka dhallinyarada. Halkani waa garoonka kubadda cagta ee Maxamuud Axmed Cali oo ku yaalla degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Waxaa ka bilaabmay koobka bisha barakaysan ee Rabadaan. Kooxaha ayaa ka kala socda heerarka labaad iyo saddexaad. Muuqbaahiyaha Bulsho ayaa booqday garoonkani oo koox dhallinyarihii ay si iskood isugu abaabuleen si ay tartan ciyaareed ugu qabtaan qaar ka mida kooxaha ka dhisan degmooyinka Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge iyo Axmed Dhagax. Cabdicasiis Axmed oo ka mid ah kooxdani dhallinyarada ee iyagu hirgeliyey tartan ciyaareedkani waxa uu iga warramay sababaha ay isugu xilqaameen in ciyaaro ay u qabtaan dhallinyarada kala duwan ee ku nool degmooyinka Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax.
Waxaanu u tafaxaydinay oo aanu iskayo iskugu abaabulnay sidaan u qaadi lahayn mas-uuliyadda garoonka Maxamed Axmed Cali bisha barakaysan ee Ramadaan aawadeed. Waxaanu qabannay tartanka bisha barakaysan ee Ramadaan annagoon wax caawima ka helin dowladda, caawimo annaga dhexdeeda ah mooyaane. Horta sportsku waa dee isdhexgalka dhallinyarada. Kaaga sii darantee bisha Ramadaan way kasii xag jirtaa oo dee dadkiibaa afurkii ku sugaya. Nagu dhiirigelisana waxay tahay markaan weynay dee tartanma ay wasaaraddu ka qabanayso garoomada degmooyinka, waxaanu ku dhiiranay inaan anagu mas-uuliyadda qaadno annagoo amniga garoonka sugna, dhammaan tarbuunkaa imanaya iyo kooxahaasna mas-uuliyaddooda qaadno. Marka maalinba dhowr inan baan u xil saarnaa inay albaabada garoonka iyo amniga garoonka ay u xil saaraan.
Dhallinyaradani ayaa sidoo kale iiga warrantay tirada kooxaha ka qaybgalaya koobkani.
Waxaana ka soo qaybgelayaa ugu yaraan 32 kooxood oo maanta si rasmi ugu furmay. Waxaana aan rajeynaya insha Allahu tacala inuu nagu dhammaado bisha barakeysana Ramadaan, inuu si habsamil inugu socdo, inuguna bilaamo, inuguna dhammaado. Wuxuu kala qaybsan yahay heerka labaad iyo heerka koowaad. Hadda imika waxaa inoo bilaamaysa ciyaarta heerka koowaad, tii horena way inoo dhammaatay heerka labaad.
Intii aan halkani ku sugnaa indhahayguma ay qaban ciidan ilaalinaya amaba kala hagaya taageerayaashan badan ee ka soo qayb galay ciyaarahani. Hase yeeshee waxaad arkaysaa in kooxdani dhallinyaraha ay si iskooda dadka u maamulayaan oo ay ilaalinayaan kala dambaynta. Kuwani waa qaar ka mida daawadayaal muddo badan garoonkani Maxamuud Axmed Cali kubadda ka daawan jiray. Waxa ay ka warramayaan sida ay ula muuqato in koox dhallinyarihii ay isu xilqaamaan inay hirgeliyaan tartan ciyaareed, iyadoo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland aanay kaalin ku lahayn tartankani dhallinyaradu ay soo diyaariyeen.
Baan garoonka daawanayay, nabadgelyadiisuna aad bay wanaagsan tahay. Inamadaasi inamo aad u dadaalay wey. Inamada garoonka jooga iyaa inamo aad u akhlaaq badana, inamo isku kalsoonaa, iyagaa ilaaliya, iyagaa nabadgelyada ilaashada. Inamada xaafadduna aad ixtiraam bay siiyaan oo ka xishoodaan. Markaa tixgelintaa ay inamada loo hayo iyaanay wax khashaada iyo balaayo ku dhicin.
Garoonkan bil kastoo Rabadaanoo barakaysan kubadda waa lagu qabtaa, koob baa lagu qabtaa. Dhallinyaradan koobka soo qabatay xaafadday ka dhisan yihiin. Dhallinyarada xaafaddan waa dhalinyaro aad iyo aad u akhlaaq badan. Bil kastoo Rabadaana 32 naadi baan ku qabannaa, sida Guryasamo kale 18 baan ku qabannaa iyaga. Marka bil kastoo Rabadaan waa koobka loogu talagalay dadka sooman.
Waxaan ahay ciyaartooy aad iyo aad halkan muddo badan iminka uga daawanayay ciyaaraha ilaa ma 14-kii. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa dhalinyarta Jufan ee halkan soo qaban qaabisay.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.